Xildhibaan Xasan Xuseen Codyare ayay maxkamadda sare ee dastuuriga ee Somaliland u dhaarisay in uu ka mid noqdo golaha wakiilada Somaliland kadib markii uu buuxiyey booskii uu ka geeriyooday Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey Xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin oo ka mid ah xubnihii xisbiga UDUB ee laga soo doortay gobolka Awdal. Xildhibaan Xasan Xuseen Codyare ayaa warbaahinta la wadaagay dareenkiisa ku aadan ka mid noqoshada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay dhammaystirka hawshaasi. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Ilaahay baan u mahadnaqaynaa wax kasta oo Ilaahay, hawl kasta oo Ilaahay baa ayaa na siiyey. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa marka hore. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa golaha wakiilada, guddiga shirguddoonka ayaan u mahadnaqaynaa oo hawshaa kaalin weyn ka qaatay. Inkastoo muddo dheer aanu annagu ka maqnayn kursiga, oo anigu qiyaastii 10 bilood baan ka maqanahay, ninka iiga horreyna wuxuuba ka maqan yahay 2 sannadood ku dhowaad. Laakiin nasiib wanaag, xeerkii maalintii dhaweyto lasoo saaray ee xeerka guud ee doorashooyinka ayaa qodobkii lagu soo daray. Awalna wuuba ku jiraye, waa kii xeerku xanibnaa ee u xanibnaa saamiga iyo waxa u xanibnaa. Markaa mooshin baa mar hore lagu soo saaray golaha wakiiladu iyagoo mahadsan, 43 baa mooshinkaa saxeexay, waa la soo saaray. Xeerkii bay baarlamankuna baasgareeyeen. Nasiib daro waxaa diiday Saleebaan Maxamuud Aadan baa diidey, oo markii uu diidey ee uu fasaxay cudurkan aafada ah, 4tii bilood ee la fasaxay ayaan ku soo beegannay. Markaa halkiibuu sharci xeerkii ku dhintay. Marka haddana howlo kalaa la galay. Intaa dee waa sugayno, intaa waan sugaynay, waana la yaabanano. Dee xeerka dhaxalka ayaan markii hore ku jirin oo la yaab ma lahayn, laakiin ninkii la doonayay waa loo dedejin karayey, laakiin lanooma dedejin. Qolyahan kale waa 3 maalmood iyo 5 maalmood iyo 7 maalmood ayay isku dhaxlaanba, laakiin annaga 2 sannadood iyo sanadiiba ayay nagu qaadatay. Wixii oo dhan ka kaalay way soo ururtay. Shalay baa maxkamaddu, guddoomiyaha maxkamadda sare, maxkamadda dastuurigii, shalay bay na dhaariyeen. Qoraalkiina waa loo soo gudbiyey guddoomiyaha golaha wakiilada. Marka hawshaasi shalay saa ku dhammaatay. Cid kasta oo asxaabta oo ka qayb qaadatayna, xildhibaano badan baa jiray oo runtii dadaal badan muujiyey. Cabdiraxmaan Dheere ayay ka mid yihiin, Bilaaki ka mid yahay, Axmed Yaasiin Shaacali ayaa ka mid yahay. Rag badan baa runtii hawshaa ku farayareystay. Markaa hawshaasina saasay ku dhammaatay, wayna ku mahadsan yihiin cid waloo hawshaa ka qaadatay. Guddoomiyuhuna waa mahadsan yahoo dhowr tallaabo ayuu qaaday oo dhowr meelood ayuu qoraaladiisa mar walba u gudbinayey. Marka kolley golaha wakiilada waan hambalyeynaynaa. Hawshana dee kaalintu waxay ka dhinnayd oo kursigu kuraastu ka maqnayd golaha wakiilada. Golaha wakiiladuna dee shirguddoonku dadaal badan buu sameeyey, laakiin nasiib daro meelo kale ayay bahashu ka xanibnayd oy ka socon weyday. Markaa kowiina waxa dhameeyey, waxa soo gunaanaday xeerkii soo baxay bishii dhammaatay dhammaadkeedii, waa kii guurtiguna sidii bay ku ansixiyeen. Marka xeerkii baan sidaa ugu soo baxnay inaanu bedello labadii, Allah u naxariistay, labadii xildhibaan ee reer Udub ugu dambeeyey Udub ayaanu bedelay. Marka anna waa soo galay, saaxiibkii kalena waa soo socdaa oo shalay ilaa maanta ka soo dhoofaya Sweden, dibaddu ku maqnaa. Marka intaas weeyaan horta intaan odhan lahaa. Wixii kale su-aal horta dee waqti wax walba Ilaahay baa haya. Way dhici kartaa in siday sheegayaan inay soo dhowaatana way dhici kartaa, inay ka fogaatana way dhici kartaa. Marka kolba tii dhacda dee waa wax Ilaahay xukumayoo diyaar baanu nahay inaanu ku qanacno kolba midkay doontaa noqotay.
Waa Boqor Axmed Cabdi, 5 Somali TV, Hargeysa.